Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Bulshada oo aad bishiiba hal jeer aad kala socotaan baraha internetka ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo sidoo kale warbaahinta kale ee bahwadaagala ah. Xalaqadan waxaa marti uga ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaana dul istaagi doonaa nidaamka 4.5-ta, beelaha ku dulman, soomaalinimada, doorashooyinka dowladda federaalka iyo sidoo kale arinta ama kiiska Allah u naxariistee Jenaraal Shego. Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada.
Waa dhowahay, Codka Bulshada waa ku dhowahay, adiga iyo daawadayaasha barnaamijkana waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Inta badan baraha bulshada waxaa lagu arkaa adigoo u ololeynayo in Soomaaliya laga ciribtiro 4.5. Si cad waxaad u sheegtaa, yacni u adeegsataa kelmadda beelo dulman. Yaad ula jeedaa beelaha dulman?
Waxaan ula jeedaa beelaha dulman dhowr qaybood oo bulshada Soomaaliyeed ka mida. Waxaa ugu horeeya dadka loo yaqaano Jareer, waxaa ku xiga dadka la yiraahdo Midgo, Madhibaan, Tumaal iyo wixii lamid oo kaalinta labaad soo galaya. Waxaa ku xiga qayb ka mida Hawiyaha, qayb ka mida Daaroodka, qayb ka mida Dirta, qayb ka mida Raxweynta oo nidaamkan 4.5-ta ee lagu dulmiyey. Guud ahaan waxaan u arkaa 4.5 Soomaaliya inay ku tahay caqabad maadi ah iyo mid diini ah, oo dadka Soomaaliyeed inta ay la nool yihiin 4.5 inay la noolaanayaan dhibaatooyin amni darro, dhibaatooyin faquuq, dhibaatooyin foolxumo iyo aflagaado iyo wax kasta oo bini aadan dhibi kara. Sababtoo ah asalka nidaamkan 4.5 wuxuu ka yimid ama u samaysan yahay waa hab isdulmin, waa hab awood isku dulmin, waa hab qabyaaladaysan oo loogu talagalay in jiritaanka Soomaalida lagu wiiqo. Inta 4.5 ay jirtana Soomaaliya xal looma helayo.
Inta badan marka laga soo tago in nidaamkan ay beelo badan ku dulman yihiin, waxaan aragnaa adigoo u dhaqdhaqaaqayo qowmiyadda aad ka dhalatay ee Jareerweyne. Dulmigan ma qowmiyadaada uu keliyu gaar u yahay, mise dhammaan waxaa jiro sidoo kale qowmiyado kale oo dhibaatadan oo nidaamkan 4.5-ta ka dhashay la wadaago? Ta kale, beeshaadu ama qowmiyadaadu waxaan aragnaa yani adigoo dhahaayo kama shaqeeyaan xarumaha dowladda, sektaradii hay-adihii dowladda kuma jiraan adigoo dhahaayo. Soo qabiilada kale ama qowmiyadaha kale qaarkood soo kalama sina dhibaatadaas?
Nidaamka 4.5 waxaan dhihi karaa 90% Jareeru ku dhacaa dhibaatadiisa, 90%. 10 aan kuu sharaxi doonaa, 10-ka soo harana Soomaalida kale oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Madhibaan leh, oo Tumaalo leh, wixii hadda aan kuu sheegay. Nidaamkan sidiisa waxaa loo sameeyey in lagu dhibaateeyo dadka Jareerta ah asalkiisa hore. Waxaana sameeyey nin la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah, ma dhihi karo madaxweyne, laakiin waa nimaan dhicin oo awood ku haysta dadkiisa.
Laakiin anaga hadda waxaan ognahay inuu madaxweynaha Jabuuti yahay.
De siduu ku yahay waa ogtahay madaxweynaha Jabuuti. Kuma aha jacayl Jabuutiyaanka ay u qabaan, kumana ahan doorasho dadkiisa ay doorteen ee kursiga asaa isku shuba. Wuxuu la mid yahay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, sidii uu doorashada u qabsan jiray u qabsadaa. Siyaad Barre waddankan markuu joogo doorashaa ka dhici jirtay, doorashadana saa ku shuban jiray, saasoo kale ku joogaa. Dadka reer Jabuuti inay dhibaataysan yihiin waan ogahay. Markaan hadlayo waxaan rabaa inaan mid ka cudur daarto. Kuma hadlaayo inaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle. Waxaan ku hadlaya inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlaya inaan ahay nin kasoo jeeda dadkaas la dhibaateeyey oo dadka dhibaateeyena Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay. Marka yaan Hirshabelle loo rarin arrintan iyada ah. Hirshabelle waxay qabta maha, laakiin waa shakhsiyadayda. Waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Soomaali dulmiyey. Ujeedada uu ka leeyahayna waa inuu isaga meesha sii joogo. Oo waxaad og tahay Soomaalidu waxay aaminsan tahay wax la yiraahdo Soomaali waa shan ayay aaminsan tahay. Soomaali waa shanta, marka shanta Soomaaliyeed Jabuutiya ku jirto. Haddii ay Soomaaliya ka dhacdo dowlad xasiloon oo nabad ah, Waxay Soomaalidii isku dayi doontaa inay raadiso Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya. Meeshaas hadday taasi dhacdana, dee jiritaanka Jabuuti iyo dowladnimadeedii iyo ayaa waxaa galaya culays galaya. Sidaas darteed Ismaaciil muddada uu joogo Jabuuti wuxuu ka shaqeeya inaysan Soomaali iyo heshiinin. 4.5 isagaa keenay. Marka hore wuxuu yidhi Jareerta others. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka jirta afar beel oo Soomaaliyeed, waxa kalena Soomaali ma ah. Wuxuu isticmaalay kelimadda others uu isticmaalo luqad Ingiriisi oo loola jeedo wax kale ama dad kale. Wuxuu yidhi Soomaali iyo others, Soomaali iyo kuwo kale. Othersta anuu iila jeeday dadka Jareerta ah, waana dadka asalka ee Soomaalida ah, dhulkan loogu yimid ee deegaanka ee dhulka barwaaqada ee dhulka ugu muhiimsan Soomaaliya degan. Dhaawacii uu waqtigaas noo geystay ayaa ilaa maanta in ahaaya dadka Jareerta ah, waana loogu faquuqaa, dowladnimadana loogu diiday. 277 xildhibaan waa baarlamaanka Soomaaliya maanta, toddoba xildhibaana Jareera, 270 xildhibaanna waa Jileec. Aqalka sare waa 54 xildhibaan, waxaa Jareer ah hal xildhibaan, 51 miya aan u malaynaa, hal xildhibaana Jareera, inta kasoo harta waa Jileec. Markaad golaha wasiirada fiiriso oo dhowr iyo lixdanka ka kooban, waxaa inoogu jirta hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen iyo hal wasiiru dowle, inta kale waa Jileec. Hay-adaha dowladda markaad fiiriso, wasaaradaha iyo wasaarad kasta 1% wasaaradaha qaarna waxaa laga yaabaa inuusan hal qof oo Jareera joogin. Hadduu joogana wuxuu u joogaa qeybta nadaafadda iyo cunto karinta iyo xaqaaqida ayaa loo keenay, oo iyada naftirkeeda qasab iyo lagu geeyey. Marka guud ahaan dalkan waa ku faquuqannahay, waa ku dhibaataysannahay. Nidaamkan 4.5-taana sabab u ah. Soomaalina looma ogola inay ka gudubto. Maalintii ka gudubto, waxaan aaminsanahay Jareertan maanta la dhibaateeyay inay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee xilalka dowladda haaya, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhibaatooyinkan aad sheegaysaan iyadoo ay jiraan, haddana matalaad ayaa dowladda ku haysataa.
Matalaad kuma haysano.
Wasiirkii warfaafinta waa idinka.
Matalaad kuma haysano.
Waxaa ku jirtaan sektarada kale ee dowladda qeybeeda kala duwan, yani matalaada ku leedihiin, soo xildhibaana kuma leedihiin dowladda federaalka?
Meeqa wasiiroo jileeca taqaano oo baarlamaan ku jira, golaha wasiirada ku jira?
Baarlamaanka soo kuma jirtaan?
Maya, waxaan kaa rabaa.
Haddii yani aad kasoo horjeedaan, maxaa idin diiday, Cabdishakuur, in aad idinka oo qowmiyaddii dowladna isku af inaa noqotaan?
Horta bini aadamka isku af ma noqon karo, sunno waa. Waxaa aniga diida walaalkaya qaadanaya. Bini aadamka isku af ma noqon karo, waa wax sunno oo caadi ah oo jiro oo adduunyada ka jiro oo dabiiciya waaye oo Ilaahay ugu talagalay. Tusaale, dowladda Soomaaliya hadday leedahay 20 wasiir oo hal wasiir Jareer ka yahay, ma waxaa ay leedahay matalaada haysta? Soomaalida Jareer iyo Jileec waa laba qowmiyadood, waa qowmiyadda Jareerta iyo qowmiyadda Jileecda waa. Haddii marka qowmiyadda Jileecda ay qaadato 20 wasiir, markii la dhaho 19 wasiir oo hal wasiir la siiyey Jareerta, ma waxa ay leedahay matalaada haystaan? Maaha matalaad. Si siman in matalaada loo qaato waa. Waxyaaba badan waxaa jira Soomaalida lagu maran habaabiyo, Jareertaana loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Ma maqashaa Soomaali waa isku af? Soomaali isku af maaha. Proof aan ku siinaya, waa kuwa caddaynaya. Soomaali waa isku af ma lagu dhahaa? Waa been. Waa isku dhaqan ma lagu dhahaa? Waa been. Soomaali waa isku diin oo keliya. Afka waxaa jira afafka laba nooca loo qiimeeya ama dhowr nooca loo qiimeeya. Marka afka gudihiisa la tago, accents uu leeyahay ama lahjado. Tusaale, annaga iyo Oromada isku afaana.
Iyo Oromada.
Ha, annaga Oromada isku afaana. Annaga markaan ku dhahay Soomaalidan ka wadaya, Jareer ha ku riixin. Waxay ku hadlaan waxa la yidhahdo Cushitic language. Soomaalida guud ahaan isku af waxay ka noqonayaan inay af Soomaali ku hadlaan, laakiin ninka Soomaaliga ah ee tuulada Moyko ka yimaada ee Jareerka ah iyo ninka Soomaaliga ah ee ka yimaada tuulo hoos tagta Aadan Yabaal, oo aan labadoodaba weligood magaalo tegin, haddii laysu keeno turjubaanay u baahnaanayaan. Hadday isku af yihiin ha isfahmaan. Ninka ka yimaado tuulada hoos timaada Baydhabo.
Waa labadaas tuulo oo gobolka Shabeellada Dhexe ku
Ha, hal gobolay ku yaalaan, haddana waxay u baahnaanayaan turjubaan. Hadday Soomaali isku aftahay ma isfahmaan. Ninka ka yimaado tuulo hoos tagta Baydhabo iyo ninka ka yimaado tuulo hoos tagta Bari, haddii laysu keeno turjubaanay u baahnaanayaan. Soomaali isku af maaha, isku dhaqanna maaha.
Siday isu guursato, siday gabdhaha isu siiso, siday yacni u noolaadaan, ciyaaraha ay dheelaan, shaqa iskuma le Soomaalida. Laakiin qoortaa la isu geliya, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin. Marka la dhahayo, waxaa lagu banaystaa jareerta, lagu banaystaa dhulkoodii iyo hantidoodii iyo dhaqankoodii iyo waxooda lagu banaystaa. Waxa lasoo bandhigay adduunka loo sheegana dhaqanka jilecdaa lasoo bandhigaa, kan jareerta lama sheego. Waa isku afaa lagu leeyahay, waa isku dhaqanaa lagu leeyahay, kii jilecdaana la qaadanayo. Tusaale, haddii aan ku dhaho haro maxaa leeysaa leyla badaleysa maxaa leeyaa, waxaa laga yaabaa inaan indhaha taagto hadda intaan dhahay aadan fahminba.
Yani maxaa dhahaysaa hadda leedahay?
Ha, intaan hadda dhahay inaadan si sax u fahmina laga yaaba. Haddaan kaas ku hadlo, waxaa laleeyahay muxuu ku hadlaya, af Soomaali muu ku hadlo oo shalay sotaad lehay jareerta iyo dad Soomaalida isku af sotaad lahay, laakiin keyga waxa ay leedahay af Soomaali kuma hadlaysid.
Laakiin ogaal Qowmiyadaada afka ay ku yani siday u hadasho waa si la fahmi karo.
Marka aan ku hadlo, fiiri. Maya, si la fahmi karo hadday tahay, aniga haddaan hadda ku dhaho gabar baan rabaa inaan guursado, tusaale, waxaan rabaa inaan sida kugu sheega lahjada reerkayga, especially gasarta say u hadasho. Waxaan rabaa inaan guursado gabar gashaanti ah. Waxay igu xerti inaan u geeyo guurkeeda ka hor gandob, kareeto, sacirmaan ah, qaalin 4 jir ah iyo qori aake ah, waana ka dhiiba gabaray ku banaanta. Hadalkaas aan ku hadlay waxaan aaminsanahay 50 inaad fahantay, 50 kalena aadan fahmin.
Laakiin waa taas, caadooyinka waa lagu kala duwanaan karaa. Meesha qabiilada qaarna isticmaalayaan qalabsaar, heblaayo way ii qalab saaran tahay.
Maya. Kelimadaha aan ku isticmaalo, tusaale hadda gandoob ma taqaanaa?
Intaas hadda waxay noqonayaan aan ku dhahay.
Maya.
Yani wax
Lahjada aan isticmaalaadan fahmi karin aan ku yiri inta badan. Yacni gandoob kelmadada aan isticmaalay, kareetaan isticmaalay, laga yaaba labadaba inaadan lahjad ahaan fahamsanayn. Fahamka dhaqanka iyo luuqadaha iyo afafka iyo waxaan oo dhan shaqa iskuma laha, laakiin waxaa qoorta laysugu geliyaa in lagu banaysto dadka jareerta lagu banaysto. Tusaale hadda marka la hadlayaan ku iri afka hadda qoran afka gobolada dhexe waa oo kan hadda lahjada isticmaalaya iyo kaa isticmaalaysa, adi reerkaagana kuma hadlaan kan hadda aa ku hadlayso, aniga kaan ku hadlayana kan reerkayga maaha, laakiin waana lagu qasbay. Ma ku hadlaan afkaa ku hadlaysa, labadeena ma ku hadalno. Maya, haddaba af Soomaali ani adiguna lagu qasbay. Af Soomaaliga aan ku hadlayno waxaa la yidhahdaa afka saxaafadda oo kale. Kan dowladdii Siyaad Baraa qortay, gobollada dhexaa looga hadlaa, iyadaa jidaysay in afkan lagu hadlo. Laakiin aniga oo gasara iyo adiga oo Gaaljecel ah, labadeena lahjadba kuma hadlayno. Gabadha kaa weyn maxaa tirahdaa? Imbay. Aniga gabadha iga weyn waxaa idhahdaa umbay. Wiilka kaa weyn waxaa tirahdaa imbaw. Aniga wiilka iga weyn waxaan dhahaa umbow. Laakiin lagama helaayo afka qoran saxaafadda ah, kaas lagama helaayo. Marka lahjadihii dadku ay ku hadli jireen iyo dhaqankii guud ahaan jiray, waxyaabo badan oo la lumiyaa jiro. Aathaarta hadda markaad aragto qoraalada qoran Soomaalida oo taariikhaha qoran iyo waxaa lagu bumbuuniyaa Daaroodka, lagu bumbuuniya, lagu xayeysiiya. Sababtan xilliga wax la qoray dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay, nin Daarooda waddanka xukumaya. Taariikhda la qoro Soomaalida, Hawiyaha waa ku dulman yihiin. Si lamida siday Hawiyaha ugu dulman yihiin ayaa jile jareer oo dhan ay ugu dulman yihiin oo taariikhdooda aan la sheegin. Waxaa arkaysaa cunug 18 jira oo social media kusoo qoraya jareerta addoomay ahaayeen, awowgayaa keensaday. Awowgiis iyo ninka uu leeyahay waa addoomo, markii labada awow laysu abtiriyo, kanaa Soomaaliya jooga. Waxaa la miisaamaa afafka, afka ee dhalashada taariikhda wuxuu ku leeyahay saameyn uu ku leeyahay ama qofka deganaanshihiisa. Anigoo kale waxaa laga yaabaa markaan abtirsado ilaa dhowr awoowe inaan magacyadooda af Soomaali noqdaan. Laakiin ninka Daarood iyo ninka Hawiye waxaa laga yaabaa markuu abtirsado dhowr awoowe inuusan Soomaali noqonin, dhowr awoowe inuusan Soomaali noqonin. Tusaale, magacyada Soomaalida baxsadaan maxaa ka mid a oo gabdhaha oo kale loo bixin jiray? Geenyo, Sareedo, Gacalo, Muraayo. Ma arkaysaa? Waa magacyada gabdhaha. Wiilashoo kale maxaa ka mid a? Xareed, Faarax, Farxaan, Geedi, Guure. Waxaa laga yaabaa marka magacyadaas la tirinaayo, marka oo qofku uu abtirsado, ninka ani idhahaya addoonaa tahay, Markuu isagoo abtirsado magacyadiisa, waxaa laga yaabaa in Soomaali laga waayaba markuu toddoba aaba gudbo, toddoba aab markuu gudbo in Soomaali laga waayo. Laakiin ani waxaa laga yaabaa inaan dhowr iyo toban aaba tirsado Soomaali. Tusaale, ani hadda hooyaday magaceedan sambalkaa siinaya. Hooyaday waxaa la yidhaha Mako. Mako waxaa loogu sameeyey, waa taqaanaa, Maka iyo Madiina. Magacaas waa sami. Aabaheeda Sacuudiyaan iska ahaa, Sacuudiyu joogay, marka saasuu magacaas loogu bixiyey. Laakiin aabaheed maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa Bulug. Bulug waa taqaanaa, kalarka buluuga ah waa lagu dheeldheelinaya macnaha bulug bulug. Hooyadiis ilmaha marka la dheeldheeliyo magacyaa lagu dheeldheeliyaa iyo naanaysyaa loo bixiyaa. Bulugaa la dhahaa. Awowgeed waxaa la dhahaa Bayaad. Bayaad waa taqaanaa, warqadaha bashqadda tii la gelin jiray, bashqad iyo bayaad. Warqadda cad ayaa bayaad la yidhahda. Qof keliina oo aan yani erey Soomaaliya, magac Soomaaliya waa bayaad, waa qof nadiifa oo aan wax cilada iina lahayn waa. Hooyada marka waxaa la dhahaa Mako Cabdibuluk Bayaad Deeqsi Malable Bijiir Kudaad Hoolif Bulow Cabdi. Hal magac oo Carbeed kuma jiro marka labadan Cabdi laga reebo, Cabdigii hore oo Cabdibulug iyo Cabdiga dambe. Inta kale waa magacyo Soomaaliya. Wiil 18 jir ama 19 jir oon taariikh aqoonin oo banaanka ka maqlay jareerta waa addoon, oo hadduu aabihiis tirsado aanan sidan magacyo Soomaaliya usoo gelaynin, ayaa dhahayaan addoonaad.
Taariikhaha kale aad sheegtay in qowmiyadaada taariikheeda aan banaanka la keenin, sida halgamayaashii, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah, annaga da waddankan waa usoo dagaalanay. Waxaan ka qayb qaadanay dagaaladii gumaystaha lala galay. Si guudna gumaystuhu wuxuu sameeyaa ama sameyn jiray oo la ogyahay qaybi oo xukun wax la yidhahdo. Waddan kasta adduunkana markaad taariikhdiisa dib u fiiriso, dadka waddama aan hadda adduunka la gumaysan ma jiro. Kuwa wax gumaystaa la gumaystay oo iyaga isgumaysanaya dhexdooda. Markaad fiiriso annaga Soomaaliya dadka jooga ama geeskan Africa dadka jooga waa dad soo jireena. Adduunyada waxaa la dhahaa waxay ka bilaabatay Geeska Afrika. Aadan iyo Xaawo halkanay ku ilmo dhaleena la dhahaa. Muddo waddankan adduunkan uu soo jiray, dhulkan hadda annaga aan joogno ay soo jirtay xilligii tusaale waqtiyada dhow. Hadda markii wax la sheegayo ama taariikhaha la sheegayo, waxaa laga soo bilaabaa inta badan dhalashadii Nabi Ciise iyo tii Nabi Maxamed sal alay slam. Intaas wixii ka dambeeyey dhulkan dadka deganaa horta ayaa dadkii deganaa ayaa degan oo dadkaygu ay ka mid yihiin. Waxaa degan dadkii ay ka soo jeedeen, waa taqaanaa boqorkii la oran jiray Namruud oo kanaacadu ay dilaysay. Namruud wuxuu ahaa nin jareera. Tusaale, jareer markii la dhaho dadku inay fahmaanaan rabaa. Ani jareer waxaa u aqaanaa qof kasta oo timo adag oo san weyn oo Afrikaana. Namruud waxaa la yidhahdaa Namruud waa ku wada Soomaalinimada. 60 sanaan Soomaalinahay annaga. Soomaalinimada waa laga weyn yahay. Soomaalinimada waxaa ka weyn Afrikaanimaa ka weyn, Xabashinimaa ka weyn, Kuushanimaa ka weyn. Annaga waxaa nahay dad Kuushiyiin ah sideeda banaanba, dad Kuushiyiin ah, dadkan Geeska Afrika jooga jareerta, special dadka Soomaalida ah. Waa jiraa dad yaroon Kuushiyiin ahayn oo jareerta ku jira, waa jiraan, laakiin 90% dadka jareerta waa Kuushiyiin. Waa lagala dagaalamaa arrintaas. Waa dad Kuushiyiina oo Geeska Afrika degan oo laga soo bilaabo xilligaas hadda aan kuu sheegay Nabi Ciise ilaa up to now, ilaa ka hor deganaa oo dhulkan deganaa oo maalinba magacyay yeelanayay. Mar Macrobianisa la dhihi jiray, mar Xabashiyaa la dhihi jiray, mar Ajuuraana la dhihi jiray, mar maanta Soomaaliya la yidhaahdaa. Marba magacyay qaadanayeen, isbedbedel dunidaas isu bedelaysay. Marka adduunka waxaa dhaco isbedelaa dhaco, qarni kasta isbedel cusubaa dhaco, dad cusubaa adduunyada yimaado, qabiilo aan jiri jirinaa yimaado, qabiilo jiri jiriyaa lumo oo baaba'o, sidaas isbedelo u dhacan. Dad dhulkan joogay oo weligood joogay oo ku noolaan nahay. Gumaysihii markii Talyaanigii Ingiriiska yimid, dadkii ugu horreeyay oo la dagaalama annaga ahay. Tusaale, haddaa maqasho keli asai Biyamaal ayaa ku baaba'ay. Biyamaalka markaan ku dhahayo, biyamaalkan maanta yimid ma ka wado jilica ah aan ka hadlay oo buugayga ku qoran yihiin, dad yaroo dira iyo dad Hawiyo isku biiray ka samaysan yihiin kuwa hadda jooga ee Biyamaalka la yihahdo. Laakiin asalka dadka Biyamaalka dadka jareerta ah waa ee la sheegtay, waa ee dhaqankoodii la qaatay, deegaankoodii la degay. Laakiin ayagoo dhaqankoodii la qaatay, deegaankoodii la degay, ayaan magacoodii la qaatay, haddana la xoogay Oo xilalka aysan waxba ku haysanin, bagacii lagu dulmiyaa. Maanta haddii la tiriyo oo banaanka loo soo saaro oo biimaalka jileecda iyo biimaalka jareerta haddii hala tiriyo la dhaho, 20% ay ka noqonayaan kan jileeca ah. Haddana magacii isagaa haysta, awooddii dowladda isagaa haysta, wax kasta isagaa haysta. Saasoo kale qabiilo badan oo jareera oo la dhacayaa jiro. Hawiye tag, Daarood tag, Dir tag, Raxweyn tag, qabiil jira oo aan jareer ku jirin ma jirto. Waa la dhacay. Marka qaybna iyagaa la qaatay, magacoodaa la xoogay, qaybna waa lagu hoos noolaa, waa la qaatay. Gumaystii marka annagaa la dagaalanay. Taas hadda biimaalkan kuu sheegaayo, boqortooyadii Galadi keen, Galadi maanta jileeca laga dhigaa ma aha, iyagana jareer ahaayeen. Dadkii la dagaalamay waxay ahaayeen gumaystihii la dagaalamayey. Dhulkan hadda guud oo gobolkan Shabeellada Dhexe oo kale iyo markii gumaystaha yimid, dadkii uu la dhiilgareeyey oo gumaystuhu wuxuu sameynayay, dadna waa la dagaalamayay, dadna waa uu la dhaqmayo. Wuxuu dhahayay: "Ma raba inaa idin dhibaateeyo, dhaqaalana qaata, mana idin dhibaateynayo, shaqaalana waa idin siinayaa, ila shaqeeya." Dad saasuu dhahay. Dadna wuu la dagaalamayay. Dadka ugu badan marka uu baabi'inayay, uu la dagaalamayay, jareeray ahaayeen. Dadkuu soo dhaweysanayay, askarta ka dhigtayna, jileecay ahayn. Tusaale, ma jiro nin siyaasi ah oo dowladihii bilowgii, labadii dowladood ugu horreeyey ilaa kuwa maanta jiro ku lug leh oo aabihiis ama isaga uusan ku lug lahayn gumaystii inuu la shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barre kasoo bilow, askari wuxuu ahaa oo gumaysta Talyaani ahaa. Aadan Cabdulle Cismaan askari Talyaani u ahaa. Ninka la leeyahay Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ahaa turjubaan Talyaani u ahaa. Yacni dhammaan dadka xilalka soo qabtay waxay ahaayeen dad Ingiriiska iyo Talyaaniga u shaqeeya. Marka kuwan shaqeeya maahe, kuwo kaloo la gumaystaa jiray. Marka kuwan ayagaa lagu dul gumaysan jiray. Dadka jileecda waxaa lagu dul gumaysan jiray dadka jareerta. Dadka jareerta marka dad la dhibaateeyo oo la gumaysto oo shaqooyinka qabtay ahaayeen.
Laakiin dad kale waxaa jira gumaystaha la dagaalamay.
Oo jileec ah?
Oo, ha.
Maya.
Dib u baar taariikhda.
Maya, dadka fiiri, laba arrin aan kala qaadno. Nin gumaysi la diriiray oo jileec ah oo gumaysi nacayb gumaysi ula diriiray ani ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa niman jileeca oo xildoon ahaa oo darajo doon ahaa oo gumaysta la dirirayay, Soomaaliyay leynayeen oy dilayeen.
Yaa ka mid?
Waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gumaysi la dirir muusan ahayn, wuxuu ahaa nin raba inuu dad xukumo. Dadkuu leynayey oo uu dilayey Soomaalida ka mid ahay. Markaad gabayadiisii raacdo, markaad taariikhdiisii dib u akhriso, waxaad dareemaysaa inuu ahaa nin xukun doon ah oo xukun jacayl ah. Xukun jacayl iyo gumaysi la dirirna labay kala ah ay kala tahay. Annaga gumaystaan la soo dagaalanay, waa joognay.
Doodaas markay naga gelaysaa, waxaan rabaa nidaamkan 4.5, dad badan waxay qabaan in uu xal ahaa, in uu isku dhac beelo kale kala badbaadiyey. Adiga sidee u aragtaa?
4.5 xal maaha, xaaraan waaye, qadcana dulmi waaye, dhibaateyn waaye. Waa in nin rag ah la yidhaahdo xuquuqda ninka ragga ah ma lihid. Afarta beel, beel kasta ninka raggii ku jira waa fuul, waa dhamaystiraya, laakiin adiga waa dhiman tahay ayaa la leeyahay. Ninka ragga ee ku jira 0.5-ka ku jira waa dulmi, waa xaqdarro, waa qorshe lagu baabi'inayo jiritaanka qofka Soomaaliga. Aniga 4.5 waxaa la yidhi 0.5 aa tahay jareera. Dowladda markii xil laga qaadanayo 0.5 aa tahay lay dhahaa, xaqaan ku leeyahay 0.5 aa tahay, xataa 0.5-ka layguma siiyo. Laakiin canshuurta markii laga qaadayo, xaqa ninka muwaadinka ee Hawiye ama Daarood laga qaadaa layga qaadaa. Sidee isku xuquuq ku noqona marka canshuurta laga qaadayo, oo sidee isku xuquuq ku noqon weyna marka muwaadin aan wada noqonayno, xil dowladeed aan wada qaadayno? Waa dulmi. Haddii aniga aan ganacsado ahay oo shatiga ganacsigayga laga qaado $10 bishii, ninka jileeca ah ee Hawiyaha ama Daaroodkana ee ganacsadaha ana shatigiisa bishii $10 laga qaado, soo laba nin oo muwaadiniin oo siman ma nihiin? Yes, ha. Maxaa markaan dowladda tagna u sinaan weyne oon isku xuquuq u noqon weyne? Inay dulmi tahay waa ujeedaa. Yacni la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Marka ma aha nidaam cadaalada.
Ma jirtaa xafiisyo dowladeed oo aad tilmaami karto oo aad ku dulmantihiin?
Hal xafiis oo aanan ku dulmanayn ma jirto. Hal wasaarad oo aanan ku dulmanayn ma jirto. Shaqaalaha 1% halaa ka joogta wasaarad kasta. Wasaaradaha qaarna maba joogaanba.
Wasaaradaha wasaaradaha
Waxaa leedahay waxaa leedahay qowmiyadda aad ka dhalatay xafiisyadoo dhan kama shaqeeyaan?
Maya.
Ciidamada kuma jiraan?
Maya.
Garsoorkii cadaaladda kuma jiraan?
Ciidamada 20% aan ka nahay. Boqolkii askari 20 aa jareera, 80 waa jileec. Wasaaradahana boqolkii qof hal qof aa jileec ka ah. Wasaaradaha afar afar qof aa xukunta, afar afar qof aa ugu sarreysa: wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasime. Tusaale, 20 wasaaradood markay ka jirto dalka, 20 wasaaradood, 18 wasaaradood, afartaas qof waxba kuma nihin, kama nihin. Sambalka maamul goboleedyada wadanka ilaa toddoba maamul goboleedaa ka jirto. Hal maamul goboleed madaxweyne kama nihin, madaxweyne ku-xigeen kama nihin, guddoomiye kama nihin, guddoomiye baarlamaan kama nihin, guddoomiye ku-xigeen kama nihin. Dee 4.5-ta ha la fasaxo, doorasho qof iyo cod ha la aado oo aan 4.5 ku jirin. Anaa ku tusaaya inaan ugu yaraan laba madaxweyne ku-xigeen, laba madaxweyne, saddex madaxweyne aan qaadano, oo madaxweyne ku-xigeenna qaadano, oo guddoomiye baarlamaan qaadano. Anaa ku tusaayo. Car Soomaaliya ha ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo aan 4.5 waxba lagu qaybsanayn.
Sidee ku dhici kartaa qowmiyad Soomaaliyeed in aysan ku jirin cadaaladdii ama garsoorkii dalka, aysan xubin aysan ku lahayn?
Xaqooda
Xafiisyadii dowladda sida aad sheegtay aysan xubin ku lahayn, sidee ku dhici kartaa?
Xaqooda loo heshiiyey. Dadkan soomaalinimadaa la rabaa in laga saaro.
Oo sidee ah?
Buugaagaa laga qoray, laleeyahay Soomaali maaha jareerta, addoommo waay, waddankan waa la keensaday, iyadoo ujeedadu tahay in soomaalinimo dhulkooda la xoogo, la qaato. Hadday awoodaan maanta dadkaas jareerta maalin caday baabi'in lahaayeen oo ay dhulka dhigi lahaayeen, laakiin ma awoodaan. Dad Ilaahay ku beeray dhulkan waa milkiyey, ma baabi'in karaan. Bugaagay ka qoreen, fiiri, bugaagay ka qoreen oo maanta haddaad Google aad Google garayso ama taariikhda aad fiiriso, waxaa qoran jareerta inay addoommo yihiin. Haddaad raadiso, tiraahdo cadeymaha aawen, cid cadeymo kuu keenaysa ma jirto. Dadkii dhulkan lahaa lagu leeyahay waa addoomo, dhulkoodaa loo socdaa, beerahoodaa loo socdaa, sababtoo dhulkii barwaaqada ah jareertaa degan, dhulkii beeraha lahaa jareertaa degan. Ninka jareerka wuxuu awoodaa, fiiri, ninka jareerka wuxuu awoodaa isagoo aan meel dheer aadin subaxii inuu noolaado noloshiisa. Fiiri, ninka jareerka wuxuu awoodaa suuq isagoon waxba ka soo gadanin inuu noolaado. Gurigiisa wuxuu ku yaalaa geed camba hoostiisa, geedka camba hoostiisana waxaa ku yaala webi. Dhinacan waxa uga taalla beer, waxa uga baxaysa qudaartii, waxa uga baxaysa bariiskii, waxa uga baxaysa sisintii. Wuxuu awoodaa, waxa uga baxaya looskii. Wuxuu awoodaa sisinta ama looskii inuu ka samaysta saliid. Wuxuu awoodaa isla bariiskii uu beertay inuu cuno. Wuxuu awoodaa isla qudaartiisii inuu cuno. Wuxuu awoodaa biyihiyaa dhinac yaalo, isagoon meel u dhaqaaqin inuu maanta cunto karsada waa awoodaa ninka jareerka aan suuq waxba ka soo gadanin. Barwaaqadaas iyo nimcadaasuu ku jiraa, nimcadaasa lagala dagaalamaya oo la rabaa in laga saaro.
Iyadoo nimcadaas aad haysataan sida aad sheegayso, haddana maxay tahay waxa beeshaada yacni seejiyey xafiisyada dowladdu? Miyaysan goobjoog ka ahayn dadka idinku matala dowladda Soomaaliya meelaha go'aanka lagu gaarayo?